Baryahanba waxaa jiray buuqa ka dhashay buugga loogu magacdaray Xeer Ciise loogu magacdaray, laakiinse anigu aanu bixiyey Xasarad Ciise aanu bixiyey.
Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, waa taa dhaarteydii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhiman waayo, dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro, xukuumadda Ciroy macada waa tahay horta, mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiyood oo tirsado Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabbihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lukayo Saylac iyo inta udhaxaysay ku aasan yihin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orogo karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Afkoogay ka lahaayeen Diridhabe, marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay wakaa dhulkiinu wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan, waa dharaare dhaxso, hadhow bay dhurataay, ma dhex joogin taraa. War wakaa dhulkeenni adeer. Hadday been tahay oo iyadu been sheegayaan, waa la beenin lahaa, lama beenin, waa run. Waxa weeye dhulkeenni waa kaas.
Sannad walba ama 100kii sannaba hal mar baa waxaa jirta in ay sameeyaan waxyaabo noocaasoo kale ah oo kibir iyo daandaansi iyo damac iyo wax aan mataqaana aanay ummaddu walaalihii aanay iskula tegin bay beesha walaalanahay ay soo laba kaclaysaa, ku soo laba kaclaysaa. Anigoo hadalka soo gaabinaya oo aan dheeraynaynin, waxaan leeyahay aaway ragga hadlayey ee gandaha ah ee dhex fadhiya gurigii ugaaska dhex fadhiyey? Aaway dhiggoodii halkan joogay ee gobolka Awdal joogay ama Hargeysa joogay ama Boorama joogay? Meeyey? Maxay uga hadli laayihiin oy u qancin laayihiin bulshadooda ay mataqaana hoggaanka u yihiin, bulshadii ku caana qubtay, bulshadii caleema saartay? Maxay u qancin laayihiin ee ay waxa dhowrka bilood buuqaa jiray, maxay maalin keliya iyagoo wada jooga, iyagoo wada jira, iyagoo meel keliya wada jooga, maxay uga hadli laayihiin? Waa sabab, waa waxyaabo caddaynaya oo muujinaya inay wax bulshada reer Awdal ka qarsooni inay jirto, oo odayaasha dhaqanka iyo mataqaana maxay xukuumadda iyo maxay iyo cidda damaca wadda ay heshiis ku yihiin inay jiraan baanu aad iyo aad dadku ay u danaynayaan. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo, iyadoo wax walba bulshada waxaad ka codsataanba iyadoo bulshadu ay dhabar ku qaadanayso, waxaan leeyahay bulshadiinnu way idin sugaysaa, diyaar bayna idiin tahay, waana idiin dhegtaagaysaa inaad hawshaa si aad uga hadashaan, si ay uga hadlayaan ragga Dirdhaba joogaa, si ay uga hadlayaan inaad uga hadashaan. Mise waxaa jirta arrin kaloo naga qarsoon baa jirto, waxaad quursanaysaan ragga Dirdhaba jooga oo idinku waxaad isku qaadanaysaan rag gobolkoodii jooga. Armay si yaroo fudud ragga Diridhaba joogaay ay wax idinka faramaroojiyaan. Bulshadu way idin sugaysaa. Raggii la doortay ee baarlamaanka iyo ku jira guurtida ku jira, bulshadu way sugaysaa. Waxaa kaloo bulshadu sugaysaa odayaasha dhaqanku in ay hadlaan oo sida ugaaska guriga Ugaas Mustafe sida looga hadlay si leeg inay odayaasha guriga ugaaska dhexdiisa iyagoo wada jooga oo ugaasku dhex joogo inay u hadlaan ayay bulshadu sugaysaa. Yaan la sugin dadka reer Awdal inta ay hadhow tooliye ay samayn loodhan doono waxbaad samayseen, ayaan la sugin. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa.